Degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah uga bilaabmay duulimaad toos ah oo u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Bulaburde kadib markii diyaaradda Amana oo ah diyaarad cusub oo casri ah ay bilowday adeegga duulimaadyada hawada. Diyaaraddan ayaa la qorsheeyay in toddobaadkii hal mar, gaar ahaan maalinta Khamiista, ay si joogto ah u timaado degmada Bulaburde isla markaana ay dib ugu laabato magaalada Muqdisho, taasi oo si weyn u fududeyn doonto isu socodka dadka, ganacsiga iyo adeegga bulshada. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Bulaburde ayaa si diiran u soo dhoweeyay imaanshiyaha diyaaradda Amana, iyagoo muujiyay farxad iyo rajo cusub oo ku aaddan horumarka gaadiidka cirka, isku xirka degmada iyo caasimadda dalka. Bulshada ayaa sidoo kale bogaadin ammaan u jeediyay maamulka iyo shirkadda diyaaradda Amana, iyagoo tilmaamay in tallaabadani ay tahay mid muhiim ah oo kor u qaadaysa horumarka, amniga iyo kalsoonida ganacsiga ee degmada Bulaburde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah Amana Airways, waxaan degmada Buuloburte kusoo kordhinay xarun caadi ah oo ka howlgasho maalinta Khamiista ah. Hadda waxaan rajaynaynaa in maalmo kaleetana sidoo kaleeto soo kordhino. Saacadda waxaan rajaynaynaa in oo labada saacbo ilaa 2 saac barba aan dhaqaaqno oo Muqdisho to Buuloburte ay noqoto. Waxaan leenahay macaamiisha qaybaheeda kala duwan inaan ka qayb qaadanayno horumarka degmada, xaruntaasna aad ku soo dhawaataan, bilicda magaalada inaan qayb ka nahan aaminsannahay. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.
Diyaaraddan rakaabkii maanta ku yimid aan ka mid ahay. Marka wakti koobanna waan ku nimiday magaaladana. Haddii Ilaah yidhaahdo, maalinta Khamiista flight labaad oo kusoo kordhay noqon doontaa, insha Allah. Marka caqabadii reer Buuloburte ka haysatay flight la'aanta xilligan wixii kadib, haddii Ilaah yidhaahdo, xalay u noqon doontaa. Dadka reer Buuloburtana diyaarad joogtaa heli doonaa, insha Allah.
Degmada Buuloburte waxaa ku soo korortay diyaarad haddii la yidhaaha flight oo awal waxaa ka shaqaynaya hal diyaarad in muddo eh. Bulshada haddii la yidhaahdo way fara badan tahay. Hal diyaaradna haddii la yidhahdo baahidooda way ka badan tahay. Aadaan ugu faraxsannahay inay haddii la yidhaahdo flight kale uu ku soo kordho, waana soo dhoweynaynaa haddii la yidhaahdo odayaasha dhaqanka haddii nahay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhaahdo sidaad intii oo jawdi iyo maskax iyo maal gelisana aaday u mahadsan yihiin.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynay flight Amana Airlines. Ragga ka shaqeeyey oo ka qayb qaatay oo shaqadaas soo dhawaan geliyey oo xagga iyo intaba dadaallo badan ku bixiyey, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Horta mugga hore, mugga labaad, waxaan dhihi karnaa fly iyo Buuloburte u baahneed waa aad ugu baahneed. Maxaa dhacay? Mar haddii flyga hore uga shaqaynaya oo ayaanka ayaan ahay, baahidu waa ka badneed. Ayaanka ayaan baahida Buuloburte waa ka badneed. Aad iyo aad ayay reer Buuloburte ugu baahnaayeen.
Dhammaan akhyaarta ka shaqaysay juhdigan faraha badanne ee runtii joogtay degmada Buuloburte iyo kuwii ka soo shaqeeyey shirkadda Amana Airlines ka mid ahaa ee magaalada madaxda Muqdisho ka soo abaabulay inaan helno flight kale oo la mid ah flightskii hore noogu joogay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa howlwadeennada iyo dadka ka shaqeeyo garoonka degmada Buuloburte, ayagana mahad ha ka gaarto. Runtii waxay geliyeen juhdi aad u weyn ay geliyeen ragga dhallinyarada ah ee u istaagay inay degmadan ka shaqeeyaan horumarkeeda. Annagoo ah odayaasha dhaqanka waa soo dhowaynaynaa dhammaan inta ka qayb gashay oo ugu horreeyo wariyaheenna caanka ah Cabdisalaan Habbi, oo runtii mar walba u taagan inuu ka qayb galo oo baahida bulshada uu gudbiyo. Isagana waa u mahad celinaynaa, Ilaahayna mahad ha ka gaarto. Waxaa kaloon rabnaa inaan halkan ugu mahad celinno shirkadda Amana Airlines in allaale intii ka shaqaysa oggolaatay inay degmada Buuloburte ay ku degto diyaaraddaas. Ayagana waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto, waa idin soo dhowaynaynaa. Degmada Buuloburtena waxaan leenahay, war ayaankeenna ayaa aad u qiimo badan, maadaama awal axad ka axad aan sugi jirnay, haddii hal maalin oo noogula darayne, weliba waxaan rabnaa in flightyo kale oo fara badan aan helno. Adinkana waxaan leenahay ha moogaanina flightska khamiislaha ah ee ka baxayo Amana Airlines ee degmada Buuloburte.
Waxaan ummadda Buuloburte u sheegaynaa diyaaraddaasina aan ku soo kordhinay, si hufanna aan ummadda ugu shaqay doono. Ina la soo dhoweeyana waa bulshadaan ka rajaynayna, insha Allahu. Odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, dhammaan amniga, ciidamada Hiil Walaal, dhammaan waa mahadsan yihiin. Annaguna waxaan sheegaynaa inaan ummadda si hufan aan ugu shaqayno.
Diyaaraddaasoo waqtigeedu uu yahay khamiislaha, insha Allahu tacaala labada saacna lagu soo beegi doono. Sidaas ayaa rabnaa inay degmadu kusoo dhowaato.
Ugu dambeyn, imaanshiyaha diyaaradda Amana ayaa waxaa loo arkaa tillaabo horumarineed oo wax ku ool ah, taasi oo gacan ka geysan doonta isku xirka shacabka, fududeynta safarka iyo dardargelinta kobaca dhaqaale ee degmada Buulobarde iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.